Ismaa bedelkiisa, walaalaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waan maqlo haysaa. Ismaa bedelkiisa qof halkaanoo soo istaagaa rabnaa.
Oo haddana inta uga dhuftay, halkaas uga dhuftay, halkaas uga, waa kana bartaan, waa kana dhagaxaan ujeedaa, waa meesha xabadda uu kula celceliyey.
Cusmaan Salaad Daahir oo ahaa nin dhallinyaraha, islamarkaana aad looga yaqaanay baraha bulshada, sidoo kalena ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed, oo maalintii Khamiista ahayd, gaar ahaan galabkii oo 28-ka bishan ay ahayd, xilli uu ku afurayey gurigan oo wax ku qaybin jiray, uu ku dilay nin saaxiibkiisa ahaa oo lagu magacaabi jiray Lelefow, oo ayaa booliiska Soomaaliyeed maalmo ka hor ay ka hadleen. Waxa ay sheegeen in labada nin, amase Cusmaan Salaad Daahir oo loo ganan ogaa atooraha badda iyo sidoo kale saaxiibkiisa Lelefow, ay ku dagaalameen lacag 60,000 oo dollarka Maraykanka ah iyo sida markaasi loo maamulayo. Balse ehelkiisa oo halkan ku sugan, islamarkaana qaybinaya waxyaabo uu ugu talagalay dadka masaakiinta inuu siiyo, dhammaystiraya oo bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidda ugu talagalay halkan ku qaybinaya, ayaa waxay sheegeen in warkaasi waxba kama jiraan yahay, islamarkaana ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan afhayeenka booliiska Soomaaliya, warkii ka soo yeeray uu yahay war aan sal iyo raad toona lahayn. Waxa ayna sheegeen in warkaasi waxba kama jiraan yahay. Cusmaan Salaad Daahir oo loo garan ogaa atooraha badda, xilli uu halkan wax ku qaybiyey, sidoo kalena uu doonayay inuu halkan ku afuro, uu ninka lagu magacaabo Lelefo oo ahaa saaxiibkiis oo dilka u geystay uu xilligaasi ka dalbaday in uu siiyo lacagta bulshada Soomaaliyeed ay usoo direen uu u qaybinaya dadka masaakiinta ah. Balse atooraha badda uu hadalkaasi ka biyo diiday, islamarkaana sheegay in dadka muxsiniinta ah waxyaabaha ama lacagta ay soo dhiibteen oo ay ugu talagaleen dadka masaakiinta ah uusan doonaynin amaba siin karin ninka lagu magacaabo Lelefow, sida hadalka ay u dhigeen eheladiisa. Balse ugu horreyn Kabtan Cabdulqaadir Salaad Daahir ayaa waxa uu Somali Cable TV oga warramay sida falkaasi u dhacay.
Walaalkii qolkaan uu ku jiray, wiilka Leleefo la ayaa u yimid. Markuu u yimid, lacag oo asaga uu ka rabay uu yidhi: "Isii lacagtan, waxaa loogu talagalay dharka ciidan ka soo gaday, qaar kaleetana dad iska leh cilaansaara iga rabaan, gabdhahan waxaas iga rabaan, iyo ma isdhihi kartid hadda isii, iyo adi ma iskala waraa, waxaan hantidaa maa leedahay, meeshaana maamushaa." Wixii isku qabsadeen, isla markii wuu baxay, wuu soo noqday, tooriyada meel u taala soo qaatay, wuu soo orday, walaalkii inta ka geliyey. Markii tooriyada ku dhacday, walaalkii wuu dhacay, uu soo booday, wuu la qabsaday, wuu iskula dhejiyey. Xoogaa waa israfiyeen. Meeshaan markuu walaalkii saas ugu dhacay, bistooladda ku qabtay, bistooladii ugu dhuftay halkaas, wuu ku dhuftay, wuu ku dhuftay, wuu ku dhuftay, intana mid kale ugu dhuftay. Marka ninkaas nin oo saaxiibna ma istaahilo, walaal ma aheen, nin dhan oo dadka cadowga iga ilaali la yidhi ee ninkii bistooladiisa u dhiibanayay ee la rabay inuu ilaaliyo asaga dilay hunguri daraaddiis iyo wax yar oo shilmaan ah oo dhammeen $100, $200. Waa arrin oo waxay la noqotay oo mucjiso leh. Asaga wuu la shaqay jiray, kaamiraduna u duuduubi jiray, ilaaliyana wuu u ahay, saas ula ahay. Xaafadna waa kusoo wada kornay, Cabdicasiis la yidhaahdo. Marka walaalkii ma ka filayn weligiis mis inay ninkaana ku dilaayo. Arrintii markii sida ku dhacday.
Dhanka kale, Maama Naciimo Macalow ayaa waxa ay ka warbixisay xilliga falku dhacayay iyo xilligii isku dambeysay atooraha badda. Waxa ayna sheegtay in uu ku ballamiyey maalinta berita oo kale oo ahaa maalinka falku dhacayay maalinka ku xigay, in markaasi uu ballamiyey in uu sii doono agab caruurtu ay ku yiidi doonto iyo sidoo kale cunno ay cunaan caruurtu.
Alihii Soomaaliyeed oo Ismaan Salaad meeshaan iskugu keenay oo iskugu keenay soonkaas, soonkiisa intii allahaan nagu quudsiinayay, laamiga wuxuu naga soo aruuriyey oo Xaaji Baaste 5,000 anfur oona sii haayey. Waa laga raacday binti unoo degi itoobaroo degi, waa laga soo raacday. Gurigaanoo noo kireeyey $400 oo bishii nooga dhiibi jiray. Gurigaan wuxuu nagu sii jiray anfur, lacag ilmaheena dharkii iidda. Walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay asag usoo dhiibo, anukana siinaayey lacagta. Hadeertaan waa laisku dagaal dhahay oo laisku dili. Dadka walaalaha Soomaaliyeed oo masaakiinta agoon leedaha loo soo dhiibiyey. Dharkeen waa noo soo dharkii shalayna qaaraa la dhiibi, islaantiisaa shalna siisay, qaarna maantaa nala siiyey. Waa fahanteena umaleha. Ismaan Salaad lacagtaasee toolo ilmaha masaakiinta iska lahay, agoonta ahayd oo lagu dili gacanka xaq daranaa dishi. Walaalkeenu ahay, woona saacidahay soonkaas soonkiisii intii allahan gacantoo nagu haayey, mishiuroo nagu dhadhajiyo, eedhikaaro noo suubiri, meeloona dejiri, kaamaanii gadaa hore oo nii dejiyo. Nin dalkiisa, dadkiisa, diintiisa, walaalihiis u danqanayo ahaay. Waayeelaha jidkaa kusoo aruuri jiray, camoolayaasha, jiista, cuuryaanta waddada kusoo wadi jiray, meeshaana iskugu keeni jiray. Ismaa bedelkiisa, walaalaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waan maqlo haysaa. Ismaa bedelkiisa qof halkaanoo soo istaagaa rabnaa.
Dhanka kale, Kabtan Cabdulqaadir Salaad Daahir oo la dhashay Cismaan Salaad Daahir iyo sidoo kale Maxamed Ibraahim oo ah abtiga atooraha badda ayaa waxay ka warrameen sida dhibaatadaas u dhacday. Waxa ayna sheegeen in waxba kama jiraan uu yahay hadalkii ka soo yeeray afhayeenka booliiska Soomaaliyeed.
Waxa aan jiifka naga kiciyo, hurdo noo diiday, waa hadalkii afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo asoo hurdo ka soo kacay, waxba hubsanin, warbaahinta la soo hor istaagay. Cismaan Salaad Daahir iyo Lelefow $60,000 ayay maaragtay isku qabteen, iskuna dileen. Afhayeenka waxaan ugu fadhinaa inuu lacagtaas $60,000 uu sheegay uu caddeeyo, uu maaragtay caddeynteeda ayaan ugu baahannahay, uguna maaragtay fadhinaa. Midda kale rabna caddeynteeda, maaragtay Cismaan biskoolada camera meesha kuma xirneen uu ka fiiriyey Cismaan Salaad Daahir biskoolada inuu asiga ka dafay oo maaragtay maxaa la uu xoog u sheegtay, suu afhayeenka sheegay inuu xoog u sheegtay, meeshu xoog ugu sheegtay ayadana maaragtay waan ka rabnaa.
Laakiin afhayeenka booliiska nin hurdo ka soo kacay ee aan baaritaan aan wax soo weydiin, aan soo u soo socday dhihin, xitaa anaa walaalkiisoo la taagan meesha bannaankaan taagnay, ima dhihin ninka walaalkiis maata, ima qiimeyn. Ani kabtan booliiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahay, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda ani askari ahay. Shalay ma soo gelin askarinimada, aqoon igu filan waan leeyahay. Meeshii laga rabay in uu ninkan walaalkay inta soo baxo oo yidhaahdo xitaa, "War walaalkaasay wax u gaareen, ninkaas saasuu nagu yidhi, maxaan sameynaa?" xitaa ima dhihin. Waa soo istaagay sidii nin Soomaaliya oo dhan gacanta asaga ku haysto. Inta soo istaagay wuxuu yidhi $60,000 isku dagaaleen ninka oo marxuumka oo la dilay iyo ninkan. Sababta iskula dagaalaya maxaa? Ma lacagtaa ka dhexaysay? Dadka lacagta soo diray Cismaan Salaad Daahir ku soo qoreen, akoonkiisa ku soo ridaan. Okay, $60,000 haddii akoonka soo gashay, xitaa booliiska hayaan taleefanadii walaalkay, akoomadiisiyaa la baari karaa, waa laga fiiri karaa. Haddii arrintaas ay soo baxda, annagaa dembiilayaal ah. Walaalkay taleefanadiisa ayaga hayaan, bistooladii ayaga hayaan, dembiilihii waa la hayaa, kolley maxkamada la saaraa. Ciidanka CID da ee dembi baarista Soomaaliya waa mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin, waynala shaqeeyeen, habeen iyo maalinay u taagnaayeen. Aniga waxaan eedinayaa oo eed u soo jeedinayaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay aqoon la'aan u geysay, inuu hurdo ka soo toosay, inay xaasidnimo ka tahay, saddexdaas mid waay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Bishii Ramadaan waxay ku suntanayd cibaado, sadaqo iyo iscafin, iyadoo habeen iyo maalinba aynu Alla ka baryaynay dembi dhaaf, naxariis iyo in uu naga aqbalo acmaasheenna wanaagsan. Walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa inaynu sii joogtayno dhaqamada wanaagsan ee aynu mudnaanta siinay muddadii bishii Ramadaan, kuwaasoo igu horeyso kaalmada iyo u gargaaridda dadkeena danyarta ah, ka shaqaynta danta guud iyo ducada ku aadan inuu Alle inoo wanaajiyo dalkeenna, naguna gallado amni, xasilooni iyo barwaaqo. Munaasabadda ciidda waxaan doonayaa inaan farxaddeeda si gaar ah aan ula qaybsado halyeeyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba u taagan xaqiijinta amniga shacabka Soomaaliyeed iyo difaaca dalka iyo sharafta dalkeenna, iyagoo u huraya waxa ugu qaalisan ee qof bini aadanah uu ku bixiyo, taasoo ah naftooda iyo noloshooda. In shacabka Soomaaliyeed sanadihii la soo dhaafay ay si nabad ah ku soomeen bisha Ramadaan waxay ku timid Alla fadligiis ka sokow halgan iyo howl badan oo ay qabteen ciidanka Soomaaliyeed, maadaama uu jiro cadow argagixiso ah oo duulaan ku ah dalkeenna, caddaystayna inuu xoojiyo dhagartooda maalmaha cibaadada ee bisha Ramadaan. Walaalayaal, sida aada wada ogsoon tihiin, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslima oo awood u leh inuu bixiyo fitrada caawa ama ilaa salaada ciidda ka hor, taas oo ah kaalmo aynu ku kabayno nolosha dadkeenna danyarta ah. Arrintani waxa ayna xasuusinaysaa ahmiyadda ay leedahay inaan isu naxariisanno kana warqabno dadka walaalaheenna ah ee nugul. Waxaan Alle ka baryayaa inuu ciidan ciiddeeda kale nagu gaarsiiyo camal iyo cibaado san.
Dalkeenna iyo dadkeennana uu ku manaysto naxariis, horumar iyo barwaaqo. Ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.